Laakiin dulmi badan badan baa meesha ka socda oo xaddhaafahoo daadaho haddaan la iska moosin dee dawladda iyo dadweynahaba uu gaadhay, cid dadka kalaba wuxu dhimaya, annagaba iska dhaafo.
Dadweyne tiro badan oo degan deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa cabasho isugu soo baxay ay cod dheer kaga cabanayaan dhul beera oo ay sheegeen in awood dowladeed lagaga qaaday hantidoodii. Dadweynahan ayaa sheegay in mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay sifo sharci darro ah ay beerahoodii u qaybiyeen, islamarkaasna qaar ka mid ah ay ilaa hadda u xidhxidhan yihiin. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland oo ay kaga codsadeen in ay soo farageliyaan dhacaya boobka loo geysanayo hantidoodii, siday hadalka u dhigeen.
Marka wallaahi dhibaatadaa badan baanu ka cabanaynaa, dawladda yadaanu u cabanaynaa iyo dadka yagaa sharafda leh. Waxaanu qabnaa xidhxidh iyo aamus. Dadka waa badh waa la eriyey, badh waa la xidhxidhay, badhna waa la aamusiiyey. Dadka waxa xidhxidhaya dee annagu askartaa meel ay ka timid aanaan garanaynin, ninka siista la yidhaahdo ee yidhi madaxweynaha ay amre yidhi ee ilaa alaan oo waktigiisii dhammaaday ka talinaya haddana beeraha yaga ee isagu awood buuxda oo dadka kuna xidhxidho kuna khasbo iska haysta, dee cidtiisana ma garanayno. Annagu dumarna waanu nahay, reer miyina waanu nahay.
Maayarkaa cusub waxaanu ka codsanaynaa ee la doortay inuu yimaado, ka hadlo arrintayadaa, si wanaagsan ku dhammeeyo. Cidda gurigaygii, aniga shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey. Carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitr baa iga bannaanaa, xaggaana kilomitr baa iga bannaanaa. Nin baa loogu dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay. Inaan anigu markaa wax sameeyana waan iska diidoo qarankaasaan u hoggaansan. Waxaan waxbaa samayne, cabasho u muujo. Kijinkii iyo suuligii iyo gurigii afarta maqsin ahaa laba xaas gelayeen dhulkaa lala simay baan ku uri. Sife alla sife lagu dumiyena ma garanayo. Jiingad baa la dumiyey oo jiingad kaa laga dumiyey oo jiingad kaa laga dumiyey. Intaasaa aniga laga dumiyey, anigoo Cali Hurro, ilmo Hurro una. Sababta loo dumiyena weli ma garanayo. Sharcigaasaan laakiin ka caddaysan haddii alla yidhahdo sababta lagu dumiyey oo cid kasta kaga hadhi maayo anugu.
Maanta waxaan u cabananaa waddankayagii Somaliland ee dadkayagii iyo raggayagiina ku hoydeen, annakana lala yidhi ma lihidina ka kaca, cagaha ka qaada. Ee askartu intay aqalka dhexdiisa noogu soo gashay, been ma sheegayo, waa duhure laygu garaacay ee laygu dilay, ee inantii tiri waar waa sideena lagu qaawiyey, meesha marada lagaga saaray. Askar baa ka kowahay kuwii mucaaradka ahaa ee aniga intaan la dhashay haddana ubadkayga la dhasheen baa yidhi annakaa lale, waana beer, waana ilaa iyo Ingiriiskiiba ogaa. Dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama bedbedelo. Markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba Muuse Bixi Cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin. Ka iminka la doortayna waan usii cabanayaa, Axmed Mooge Liibaan, inaabtigay ah oon la dhashay. Waxaan leeyahay maanta waxaad noo qaban karayso waanu kuu doonaynaa, kaalay noo qabo. Wax la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo wax maanta feedhahaana wada xanuunaya sida askartu noo dilaysay oo guri dhexdiisa igu soo galeen oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oonan been sheegaynin, oo igu soo galeen anoo tukanaya oo agoon aan ahay.
Caasimadda Hargeysa waxaanu ka cabanaynaana waxaa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka Maqaaxeynta ee boobka ah. Arrintaas cidda wadaa waxaa weeyaan xildhibaankii wakhtigiisu dhammaaday, Cabdicasiis Aadan Habane. Cid awood siisay ma garanayno, waxba umaanu dhiibin, kalsooni nagama hayo. Ninkaasi wuxuu noo adeegsaday bilays, askar, dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka Maqaaxinta degan. Waxaa kale oo ka jirta dadka aan deegaanka ahayn oo tiradooda ay gaadhaysa 40 qof. 40-kaa qof kuma jiraan deegaanka. Waxaa kaloo jirta beerihii hareeraha ka xigay ee sharciyeysnaa ee dowladda hoose hore u qorshaysay ee laga qaaday wixii danta guud ahaa ee mid waliba leedahay fayl iyo shiid, dhammaan waxaa laga dhigay booto. Dadkii lahaa markii ay ka hadleen, Cabdicasiis wuxuu ka diiday inuu ka qanciyo arka. Dadkii bootada lahaa markii ay ka cawdeen dadka saayidkaa lagu darayana, wuxuu Cabdicasiis diiday inuu naga qanciyo. Sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, maayarka, wasiirka howlaha guud, arrinkaa in hoos loo eego.
Waayo waxay maraysaa iminka inuu qof u sheegto inuu maayar yahay, uu kolba siduu doono dadkan ka yeela. Marka Cabdikariin, maayarka caasimadda gobol magaalada Hargeysa, waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh, codkii ugu badnaa baad ku heshay, insha Allah ku kalena waad ka heli doontaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh inaad soo gaadhid meesha oo qorshaheedana ka saartid, wixii hore ee la qaldayna aad saxdid. Taasaan adiga kaa codsanna.
Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, da sharci baa ka shaqeeya, laba dowladood meesha kama shaqaysee. Waa markii labaad een miidiyaha ka hadla. Hadday laba dowladood ka shaqaysana, madaxweynuhu ha ka soo jawaabo. Haddayna laba dowladood ka shaqaysana, dowladdiisu ka shaqaysana, da dadkan la xidhayo, qaladka lagu xidhayo waxaan jirin, dee ha laga joojiyo.
Waxaan ku dhalay sagaal caruura. Sagaalkii caruur ahaa wixii dhintay mooye wixii kale guryo wada leeyo, kuwoodiibaa haddana guryo leh. Kolkaa beerihiibaa aanu kaga cabanaynaa, dhulkii baanu kaga cabanaynaa. Beertii waabay sahlan tahee, dhulkii aanu deganaynee raaskaygii ahaabaa layga qaadaya.
Yaa kaa qaadaya?
Waxaa iga qaadaya Farlow baa dharaartii iga qaaday, dharaartii u dambaysay. Amase intuu halkaa iga dhirbaaxabay muraayadaasna halkaa igaga jabtay. Xoog.
Maxaad leedahay xukuumadda markaa?
Xukuumadda waxaan leeyahay, annagoo sidaa u taag daran oo ninkii u dambeeyey kaa xabaashiisa halkaa cagihiisa sii muuqdaana ayay naga qaadayaan oyna laynayaan oy wax walba naga jirane. Xukuumaddu hana aragto, ha noo soo gurmato. Rag badan baa nalaga xidhay. Iminka mid baa la soo daayey, dhowr goor baa inamada la wada xidhxidhay. Kolkaa mid uunbaa iminka naga xidhan intii aanu annagu garanayno. Kii xidhnaa wuxuu ku xidhan yahay 6 biloodoo bilaa amar, bilaa amar oon la xukumin uu xidhan yahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.